Warkii oo fidsan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Jowhar kula qaatay saraakiisha ammaanka ee magaalada Jowhar, iyadoo kulankaasi looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida faahfaahinta warka inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Maalmo uun kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horey gacanta ugu haysay xarakada Al-Shabaab, ayaa waxaa booqasho ku tegay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Wafdiga ujeedada booqashadoodu ay ahayd u kuurgelidda xaaladaha amni ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markii ay gaareen magaalada waxa ay soo kormeereen qaybo ka mid ah fariisimo cusub oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka samaysteen duleedka magaalada Jowhar, iyagoo sidoo kalena kulamo looga hadlayay ammaanka gobolka la qaatay saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Jowhar. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa wasiirka uga warbixiyay qaabkii ay u dhaceen howlgalladii ay kula wareegeen magaalada Jowhar iyo tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee walaalahooda waxay shalay ka soo howlgaleen kana soo dhaqaaqeen jiidda hore ee meesha la yidhaahdo Qalimow, waxayna dagaalkaasu ku soo qaadeen degmada ama magaalo madaxda gobolka Jowhar. Ciidamadaasu waxay magaalada ku soo galeen si taxaash ah oo wax xabada ama wax dhibaataahu aysan uga hor imaan. Waxaan ku maqalnay ama nala kugu sheegay inay u sii carareen degmada Mahaday iyo Buurana aaggeeda.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdijiino Cali oo hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee gacanta ku dhigay magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhanka kale baaq u diray beesha caalamka iyo madaxda dowladda si markaasi ay uga qayb qaataan horumarinta gobolka iyo dib u soo celinta adeegyadii bulshada.
Waxay ii tahay farxad aad u weyn oo runtii aanan cabiri karin shucuurtayda maanta inaan dhex taagnahay bugcad ka mid ah caasimadii gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Farxaddaasna Ilaahay ka sokow waxaa suurageliyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo run ahaantii muujiyey maxaa la yidhaahdaa geesinimada iyo dhaartii ay u dhaarteen qarankooda berahoodii aan maanta guranayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Fiqi oo gabagabadii kulanka hadallo dardaaran u badnaa u jeediyey saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka ayaa sheegay in askarigii dhibaateeya shacabka lagula xisaabtami doono taliyayaasha ciidamada, waxaana dhanka kale uu wasiirku ka codsaday bulshada ku nool magaalada Jowhar inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda si markaasi loo xoojiyo ammaanka guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa ujeeddada safarkeennu wuxuu ahaa inaan marka ugu horeyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee shalay ka xoreeyey shacbiga reer Jowhar nimankii dhibaatada muddada dheer ku hayay inaannu uga mahadnaqno howshii iyo waajibaadkii ay guteen iyo guulihii ay gaareen, inaan uga mahadnaqno uguna hambalyeyno shacbiga reer Jowhar guushaas loo soo hooyey oo looga xoreeyey nimankii bannaystay dhiiggooda iyo hantidooda iyo ma aragtay xorriyadoodana ka qaaday, inaan ugu hambalyeyno shacbiga reer Jowhar, isla markaasna aan u kuurgalno xaaladda nololeed ee shacbiga ku nool magaaladan Jowhar. Hawshaas noo dhiman waxay tahay in amniga magaalada la sugo oo qof kasta oo muwaadin ah oo ku nool magaaladan uu habeenkii iyo maalintiiba si xor ah oo amni leh uu u maro dariiqyada iyo xaafadaha magaaladan. Taasna waxay ku imaan kartaa inaad la shaqaysaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan iyo ciidamada amniga oo imaan doona. Waxaan aad isaga kaashanay wasaaradda arrimaha gudaha sugitaanka amniga magaalada marka la qabto, waxaana la go'aamiyey in loo soo diro ciidanka nabad sugidda oo in muddo ah ku sugnaan doonaan halkan oo tiro fiican ah oo magaalada amnigeeda iyo baarista iyo guryahana ay mid mid u geli doonaan.
Oo wixii xun oo dhibaato keeni doonana ay soo qaban doonaan oo ka hortegi doonaan. Waxaa soo raaca oo imaan doona ciidanka booliiska iyagana oo si rasmi ah halkan u joogi doonaan si ay maaragtay amniga magaaladaasi ay ayaga ula wareegaan. Marka runtii waxaana sugaya waajibaad aad u ballaaran iyo shaqo aad u culus oo ah inaad iskaashataan idinka iyo ciidamada amniga.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku dhowaad muddo 4 sano ay gacanta ku haysay xarakada Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM waxaa u suura gashay in si rasmi ah ay ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Jowhar kadib dagaalo goosgoos ahaa oo bilooyinkii lasoo dhaafay ayaga iyo ciidamada Al-Shabaab ku dhex marayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.